Kulan wadatashi ah oo u dhexeeya dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda deegaanka ayaa ka qabsoomay hoolka xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cismaan Faarax, qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanka deegaanka. Kulankani ayaa lagaga arrinsanayay xaaladihii maalmihii u dambeeyey ee deegaanku soo maray, adkeynta amniga iyo xoojinta xidhiidhka bulshada iyo hay-adaha ammaanka iyo isku xidhka xidhiidhka xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo bulshada. Kulankani ayaa waxaa furay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo halkaasi laga soo jeediyey su-aaliyo sidoo kale talooyin muhiim u ah amniga deegaanka Soomaalida iyo la dagaalanka argagixisada.
Xaaladda guud ee deegaanka, gaar ahaan arrimaha hadda soo kordhay dhanka amniga, inaan waxoogaa fikir iska wadaarsano way ujeeddada kulankeenu. Waxaan isleeyahay qaab socod ahaan inaan marka hore, maadaama xog idinka maqan ayna jirin oo baryahan oo dhan shirar aan haynay, idinkuna aada maqlayseen narrative-ka xagga dowladda, sida wax u jiraan, sida wax u dhaceen, hadda wax istaraatiijiyada inoo taalla maxay tahay, waxyaalaha maadaama aad maqlayseen inaan idinka isku soo wareejino.
Runtii ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo cambaareyn aan u soo jeedinayno ururka argixisada ee ku soo duulay deegaankeenna ee dagaalka qaawan ku soo qaaday. Waxaana rabnaa inaan taageero u muujino xukuumaddeena tallaabada ay qaaday ee ku aadan sidii loo ciribtiri lahaa ururkaas argixisada ee deegaankeenna kusoo xadgudbay. Waana bogaadinaynaa xukuumadda tallaabada ay qaaday iyo weliba geesiyaasha Liyu Booliska guulaha ay ka soo hooyeen la dagaalanka argagixisada caalamiga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka muujiyo taageeradii runtii ay shacabka ay muujiyeen xilliyadii dagaaladii ay socdeen. Runtii waa mid bogaadin mudan, maadaama iyadoon cidna ayna mataqaanaa abaabulin, cidna isu keenin, bulshada iskeed isku abaabushay, taageero dhaqaale iyo moraal isugu jira ay u muujiyeen. Runtii waa arrin u baahan mataqaanaa in la bogaadiyo lana sii xoojiyo.
Shacabka deegaankaan usoo jeedinayaa, dhammaantiin waxaan ognahay in cidda markay dhib dhacdo ugu horeysa ee dhibta ay ku dhacaysa waa shacabka. Marka shacabku inay la shaqeeyaan ciidamada iyo dadka amniga ka shaqeynaya, una fuduudiyaan xilliga ay ku jiraan shaqooyinkooda gaarkaa sida baaritaanka iyo wixii lamida, shacabku ay garab istaagooga sii wadaan. Markaan u imaado xukuumadda iyo dowladda, anuu runtii idinka mahad celinaya dadaalka nafuritaanka eed samayseen. Inta badan madaxdii shuqulka ku lahayd ay tageen furimaha dagaalka oo ay dhiirigelin iyo dhibaato la qaybsiba u tageen.
Kulankani ayaa waxaa ugu dambeyntii soo xidhay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, isagoo ka hadlay inay xukuumadda gashi ka dhigan doonto talooyinka uu gurigu soo jeediyey, sidoo kalena ay sii xoojinayaan horumarinta bulshada deegaanka.
Annaga xukuumad ahaan 100% mas-uuliyad baan qaadanayna inaanan isticmaalin qofka shabaabka ku dhex dhumanaya. Taa xitaa waxaa la nici doonaa haddii aad waxaan jirin aad dadka ku sheegto, wixii dadku way nacayaan, lama halgamayaan. Maxamed la yaqaan haddaan idhaahdo waxaasuu yahay oo dadku ka kale la yidhahdo ka shaqeeyaan. By waxaa dowladda loo aamini layahay waxaa weye khaladaadkii noocaas ahaa ee la sameynaya 30kii sano. Xitaa warbixinta runtii dowladdu sheegtay hadda lama qaadanayo, waayo nidaamkii dowliga waxaa looga bartay nidaam been sheega. Itoobiyada kore xitaa shacabku wuxuu noqday skeptic buu noqday shacabku. Wixii dowladdu sheegto, saa tidhaa waddaan dhisnay oo waddada Jijiga oo mid uu yidhaha lama dhisin, hadda waddadaa dhisan lafteeda inta badan qofkaan meesha imanin kaa lama dhisin buu dhigta u raaracinaya, waayo wax badan oo beena buu soo arki jiray. Marka inahaasaan kusoo koobaynaa. Xagga amniga dibashood baa naga wada saaran, aan ka wada shaqayno. Xagga horumarka wixii fikra waan soo dhaweynaynaa, sida si ka dhowna in loo wada shaqeeyo. Maanta waxaan ka jeclayn ardayda macallimiinta jaamacaddu inay ka soo bataan intan oo critical discussions strategiga aan gallo. Runtii waan sii jeclayn, mustaqbalkana waan diyaarinaya fagaaro noocaasa.
Muxyidiin Maxamed, Goobjoog TV, Jigjiga.